Waxaan usoo noqonayaa ciddii reer abtigay ahayd, Habargidir. Barnaamijkaana qaada oo fogeeya. Habargidir baan caawa topicayga, qabaa'ilada kalena waan usoo noqonaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Dhibaatada sida loogu kala geystay iyo systemka siduu ahaa. Ama meeshaan markaan soo fariisanayana, Ilaahay cabsidiisa baan usoo fariistaa. Qof inaan qanciyo uma soo galo. Markii qof laga gardaran yahay inaan caawiyo, garabkiisa istaaga unbaan usoo galaa. Mushaar kuma qaato, mushaar kama qaato, cidna iguma siiso, laakiin waa waxaan maalintii yoomalqiyaame Ilaahay aan la hortegayo. Adina qaada walaalkaa markii la dulminayo inaad dulumka ka celisid, xaq aday kugu tahay. Markuu asaga dulmigoodana dulmiga ka joog inaad tirahdid. Marka dhammaantiin baalkaa wada qaada. Ma ihi qolada lacagaha ku qaadata, ma ihi qolada lacagta ku waxaysata, ma ihi. Ilaahay baa iga kaala, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Markaad saasu ogaada, shaqada nin walba waa ajar, dhinaciisa ha ka qabsado. Reer abtigayna hala iigu yeero caawa, Habargidir hala iigu yeero, especially reer abtigay Sacad. Caawa iyaguna si gaar ahaaneed bay bahashu aan isugu kaaya saaran tahay. Horta Saybiyaano iyo meesha inta u dhaxaysa iyo oto oto iyo bahalkii dabdamiska inay ka feerjignaadaan baan reer abtigay u digayaa. Malaakuuska la malaakuusayo in ay heegan wada galaan oo aysan isdhiganin. Xasan waa beenaale, ina timeka la rabaa la idinku soo maagmaagayaa. Taasna ogaada inaydan isdhiganin. Shacabka jooga, maxay ahayd toonay jooga, ii sheeg ee Saybiyaano, shacabka jooga meesha, ii sheeg ee oto otada la sheegayo, bahashii dabdamiska la sheegayo, oto otada iyo dabdamiskii baa saakay darba, dabdamiska la sheegayo joogow, waxaad ogaataan in la idinku soo maqan yahay. Dhulkaana waa la gatay. Koox adinka idinka mid ah oo Sacad ah oo siyaasiyiintooda ah baa wax ka gatay, ayagana lacag baa la siiyey, dhulkana qayb baa laga siiyey. Waxaad haddaba ogaataa nimanka macaawa fadhiya Gaalkacyo fadhiya inay idinkaga tageen dab ay adinka idiinsoo hogaamiyeen, inay idinkaga tageen. Difaaca dhuuqsada, ha seexanina, ha isdhiganina, soo jeedo, iska celiya waxaan mooryaanta ah oon dowladda ahayna, mooryaanta dufta leh iska celiya, mara dhuftayga ah. Reebtigay intaabaan odhanaya. Habargidirey, adinkoo dhanna iska celiya. Haddaad degantihiin Tarabuunka iyo haddaad degantihiin Shiirkoole, intaba waxay ila tahay saaka meesha ay taagan tahay siyaasiyiinta meesha ay dhigeen waad u jeedaa, anoo falaqayn doona. Adina yaan laydin gaadina, iska ilaaliya difaaca, adinkuna dhinaciina ka dhuuqsada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Anna soo tabintaad igu ogteen iyo xuuraanka iyo xaafadoon dhex galo iyo carrigoon warka ka doono. Cidda reer abtigay ahayd war la qabo yiri ninkii Ciise male. Dhulkan horta waa la gatay. Inta ninoo gadatana caawaanaa idiin sheegaya. Hadday shalay idinka qarsoonayd, caawaanaa idiin sheegay. Anuu Ilaahay inaan ka baqa mogi, aadana kama baqo. Ilaahay unbaa ka baqa, qaaliquraxmaanka ah. Abtiyaashayna waa aan ka baqayo, waan tixgeliyaayo, ma jecli inaan caayo, waarid caasi ma ihi. Ree abtigayna madaxay ii saareen magaca Habargidir markay noqoto, sida calankaasu madaxa iigu duuban yihiin. Markay yuuda hoose reer abtigay Sacad ay sii noqotona, halkaa madaxa ay ii saaran yihiin. Aniga madax halkaa ma ujeedaan dhalada ah ay ii wada saaran yihiin, laakiin anigu cidna uma joojiyo. Wixii aan soo maqla dhayda hadday kacadiin banaankaan la soo istaagaa. Ma labalabeeyo, ma habrado, kanaasaana ma dhaho. Wagac inaan ka siiyo oon runta caddeeya Ilaahay igu ogi lana hortegaya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, meeshaan waxaa ku jira Cabdikariin Guuleed kowdhaha, waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii Robla Faaruq Robla Baahane, waxaa ku jira midka hadda Galmudug, ayaga dhan Galmudug bay u wada sharaxayiin, waxaa ku jira Liibaan Shuluq, waxaa ku jira, Ilaahow been afkayga ka dhowr, Faqi Madax Kalli, Ilaahow been afkayga ka dhowr. Waxaa ku jira labadan oday oo dambo, odayaashan abtiyaasha ee gadaal baa laga soo geliyey, ayaguna 60 jir iyo laxa jeclaa la yiri. Waxaa ku jira Kaba Weynaa ku jira. Ay maqlaysaan? Kaba Weyne miyuu ahaa mise midka cuno hadda, midka cuno joogo asagana xildhibaanka ah? Qaali waa sabaynaysaa, waa dhuudhuumanaysaa, warka way ogtahay ayaduna. Maxaa soo haray? War maxaa soo haray? Odayaasha sanatariinta ahna dabkan waa ogyihiin, siday wax u ogyihiin u sheegaan. Horta waxaa ayaan darro ah odayaasha abtiyaashay, anigu waan xaq dhowraya.
Weliba waxaan ku xaq dhowrayaa inay dad waaweyn ay yihiin. Meelay madaxdeedii ahaayeenna saaka hadday majeedii noqdeen waa u ayaan daro. Qabiil islaameed, cid islaameed, waxaana qabiil islaameed loo qabsanin oo caawa waxaan maqlayaa TikToka iyo aaladaha iyo waxaan ka arkayaa Abgaal iyo Habargidire. Abgaalna shaqo kumala sheekadaana. Nimanka usoo horeeyo oo birtaan soo tumanaya waa nimankaan Sacad. Garu ilaaheeday leedahay. Nimankii waa ordeen, Gaalkacay ay ku idii fariisteen. Gaalkacya Sacad baa joogee, Sacadka Gaalkacyo jooga maxay nimankan war sugan uga keeni waayeen? Ayaguna waa masale ayaga dul oganaysa. Qoorqoor oo soo baxay oo meesha yimid waan kaga mahad celinaya. Anugu kambaynarkiisana waan ahay. Galmudug haddii dad lasoo daynayana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ninka ugu nadiifsan oo caawa lasoo daynayo, Daarood iyo Dirbo ay raalli ka tahay, waa Qoorqoor. Hawiyahana waa iskaligaray doonaan ayaga, Habargidir reer abtigay isu soo kalin garin doona, laakiin ninka la raacaya waa Qoorqoor. Ayaantan fayraskaasaa igu socda. Qoorqoor markuu xagga iyo xagga iyo xagga fiiriyo, gabdhaha ooyaya fiiriyey oo hooyooyinka ooyaya uu fiiriyey, Galmudugna asaga uu madax uu ka yahay, nimankii dadkan matalana Gaalkacaya ay isku gureen. Nin walba waa barbarkay ka baxda, waa bakayla qaleentiibay maraysay. Asaguna meeshuu yimid, Xasan iyo asagana gorgoraa u socoto. Gorgoradaasi meeshay gaaraysana lama oga. Aaway reer abtigay Habar Gidirow? Waa digniinaan adinka dhan idin wada dirayo. Meel ay gaaraysa lama oga. Waraaqihii lagu kala iibsada waa la hayaa, dhulka sida loo kala leeya waa la hayaa. Dhowr iyo toban 14 malyan oo lacagana waa laydinku gato, waa laydinku kor qaatay. In la idin dilana waa la rabay. Nimanka caawa jooga ee siyaasiyiinta Sacad, nimanka hormuudkooda u ana, in la idin dilo baasaan waa la rabay. Warka meeshuusan jirin hageynina. Qabiil islaameed yaa la aadin. Kuwiina boosasna waa la siiyey, lacagna waa la siiyey. Okay, Liibaan Shuluq wuxuu u sharaxan yahay Galmudug buu u sharaxan yahay. Ninka ilmihiisii iyo gabdhihiisii in la dilo ugu talagalay Galmudug siduu igu maamuli karaa? Dir baan ahay, siduu igu maamuli karaa? Markii abtinimada xagga looga tago, siduu aniga igu maamulayaa? Siduu ku maamulayaa Daaroodka meesha degan? Okay, markaan dhinac kale idinka tusan, Rooblana wuxuu u sharaxayaa Galmudug buu u sharaxayaa. Ninka maatadiisii iyo ilmihiisii ka nixi waayuu u naxayaa. Cabdikariin Guuleed saaka ninka maatadiisii iyo ilmihiisii ka nici waaye yuu u naxayaa. Fiqi Madax Keli oo ah wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee baasaan inta la dilaandiliyee la yiri qabiil ha laga dhigo, Xasan qabiil ha loo bedelo uu yiri, qabiilna uusan meesha oolinin ee siyaasiyiin la raba inay qabaa'ilada isku diraan meesha ay taagtaagan yihiin. Waxaa laga cararayana waxay ahayd arma haddii doorasho la galo ciddaan ree abtigay oo Habargidira ay gobortooraha gobolka ay ku soo baxaan. Waana la wareejiya baashe, waana ogyihiin oo nimankaanu lacag ayagaa qaato. Waa laydin caddeeyey. Aaway reer abtigay? Aawa reer abtigay? Aawa Sacad Siciid? Aawa Sacad Siciid? Aaway caawa? Ayagaa idin gatay oo wallaahi ayagaa idin gatay. Cid kale yaan loo aadin. Baashu meel aysan jirin yaan la aadin. Awrka daba yaal miyo awrka hore, awrka daba yaal baynu daba naal. Nimanka kalen oo meeshaan luuqan ku jiraawna, hadday kuwa kale Habargidira ay yihiin iyo haddii kuwa siyaasiyiinta oo qabaa'ilada kale yihiin, xataa waxaa soo gelaya kuwa diraha soo gelaya oo Isaaq leh oo adduunyo leh oo kuwa badan baa soo gelaya meeshaan. War shirkadaana meeshaan laga kiraystay, shirkado baa laga kiraystay, hoteelo magaalo in laga dhigayo lagu camirayo. Adinkana waxaad ahaydeen xaabadii dabka lagu shubayay. Baashu waa dheertahay, silsiladu waa dheertahay. Waxa meesha ha inaan aad la caawo lama ogolay. Waxa meesha yaalla waa dheer yihiin, waa sheeko dheer baa meesha taalla. Waxba yaan jambal qabiileed la idiin tuurin. Reer abtigayow, culummo haddaad leedihiin iyo caaqiliin haddaad leedihiin iyo in dheergarad haddaad leedihiin iyo shacabkiina dhiiranow, intaba waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiintiina u yeera, u yeera. Hadday Gaalkacyo joogaanna, Sacad Gaalkacyo waa joogaan, ha soo qabtaan nimankan, ha la weydiiyo afkaartan waxay ku keeneen dad dhan oo masaakiin ah oo wiilashoodii baaba'ay, oo kuwo lugaha ka gooyin ay ku jiraan, oo kuwo waayeelo ah ay ku jiraan, oo hooyooyin masaakiina ay joogaan. Nimanka inta gatay, idin gatay ee dhiiggiina gatay, ilmahooda iyo guryahoodii bay usoo shaqo tageen. Dan adiko aad leedihiin Sacadow caawa idinkuguma maqna. Haddaad moodeen siyaasiyiin inay idin yihiin, idin ma ahan. Caawa Qoorqoor baa Sacadow idinka xiga 100 goor, idinna dhiidhiya. Ninka idin dhiidhiyana asaga uu yahay. Caawa Maxaa loo waayay hal nin ah oo siyaasi oo sacado caawaadle? Maxaa loo waayay? Maxaa waa kuwa dhuntay maanta inay ibtiladu dhacaysaa la ogaa. Waa kuwa Gaalkacya caawa dhaylada ku cunaya, hoteelada ku jiifee. Waay, maxaa dhacay? Maxaa nin hadla loo waayey? Maxaa nin yimaado oo dadka shacabka soo garab istaaga loo waayey? In laydin baabi'iyaa la rabay, laakiin Ilaahay xaggiisaad ka wada nooshiiyin. Dadka ilmahoodii inta la geeyey, maxay ay toonay, Shabeelow inta la geeyey, wiilasha la geeyey ee lagu baabi'iyo, hooyooyinkood iyo ilmahood iyo agoonana meesha ay taagtaagan yihiin, dadka ka xishoon waaye. Waxaad ogaataan inaan siyaasi idin maqan uusan jirinin. Qolo badanoo aniga reer abtigay ah ma jecel anigu reer abtigay inaan ku fadalacdaado haddaysan qaarkood aysan i gardaraysanaysan i dulminin. Markaas ana inaan ehebiye aan ugu jecelahay. Hase ahaatee anigu abtiyaashay bartaa madaxa iga saaran yihiin. Caawa dhibkoodu waa dhibkayga, aniga waa dhibkayga, aniga waa dhibkayga. Waana aan ka seexan waay oo matana waa aan ka laqi waay. Waxaa isku kay qaban waay shala markaan lahaa war kuwaani siyaasiyiin idinma aan. Boqolaal reer abtigay ah oo komatiga igu soo caayaysaa jirtay. Caawana waxaan idiin haysta ma jirto, gabadhiinni baan ah. Waxaan idin iri, war kuwaanu adika shaqa idinkuguma maqna, war kuwaana dan adika idinkuguma maqna, kuwayga kuwa aniga imatalayaan lahaa. War aniga iima maqna, war adiga kuma maqna, war isku dirkayaga iyo rafaadkayaga iyo dhibkayagay u maqanyihin. Caawa wiil yar oo sacada ama gabar yar oo sacada oo soo qalin jabisay hadday fiqi ama istaagta ama qof xildhibaan ay ag istaagta, waxaan leeyahay shaqa laguma hayo, ordiga tag meeshaan, adika idinma joogaan leeyahay. Nin walbana wuxuu aaminsan yahay shilinkiisa inuu ku yimid, nin walbana shilinkiisa inuu ku yimid buu aaminsan yahay. Labada dhinac ee reer abtigay maanta iyo reer aabbayna dadka u jaban baan ahay. Reer abtigayna maanta waa taasa gabaayirta inta la rabay in la dhigo lagu baabi'iyo la rabay. 80 jirka saakay caawa marjicii loo noqon lahaa ah ee Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cadoo caawa 80 jirkii loo noqon lahaa ah, markay laaluushka iyo gobbada ay wax ka wada qaateen, yaa u maqan dalka iyo dadka? Yaa idiin maqan reer abtigayow? Yaad u malaynaysaan sacadow inay siyaasadiina ay ku maqan tahay? Yaad moodi kartaan inta meesha la idinka jiro? Habar Gidirta kalena caawa isha weer ee la tuurayay ku quus qaadanayaan. Habar Gidirta kalena caawa isha weer, caawa Sacad nimankoodii waxgalka ah caawa aawe? Siyaasiyiintoodii caawa aawe? Soo Gaalkacyo kuma hareeraysna. Maxaad moodi kartaan marka? Maxaad moodi kartaan kuwa kale ee Habar Gidiroo? Maxaad moodi kartaan adikana? Maxaad u malayn kartaan adikuna inaadna waxba meesha ku hayn? Dadkaa la idinku diraa, midka Daarood bahal baa laydinkaga dhigaa, oo midka Dirta bahal baa laydinkaga dhigaa, oo midka Raxaweyn bahal baa laydinkaga dhigaa, oo Hawiyaha dhexdooda bahal baa laydinkaga dhigaa. Intaasna sumcadiinaa lagu dilayaa, iyo qof walba meel walba aad taagantihiin in laga kala cararaa lagu dilayaa. Wax kalena ma ahan, waa saalfikad dadka xayndaabka siyaasadda ku jira ay alifeen. Labalabaa dadka la isugu diraya, qabiil qabiil baa la isugu diraya. Haye, maxaa caawa da'aya? Intaasay ilmahooda wada agoon ay yihiin, ay dagaalada ku wada baabi'een caawa. War dadka masaakiinta ah haddii la rarayo, intee loo raraya? Intee la geynaya ninka muwaadinka ciidan iyo calankan ku hoos dhashay oo dadkii calankan keenoo taariikhda kula ahaa? Markii saaka la yidhahdo waa la dilandilaynaya, waa la saaraya, yaa meeshaa la keenayaa? Yaa u malaynaysaan? Niman mukayf inta dhuuqayaan ku iri, mukayf ku jira oo qabow ku jiro, ilmahooda xaaraanta iyo xalaasha xaaraanta jecel inay siiyaan baa meesha la keenaya. Kii maskiinka ahaa ee aabihiis ku goblamay ee ku dhintay iyo ku cuuryaamay, hooyada asayda sita, hooyada meel ay u shaqo tagta weydana, waxaa leeyahay naayaa banaanka aad, banaanka aad, naayaa bax, banaanka aad baa laleeyahay. Haye, makee marka mudnaanta leh? Maka waxaa mudnaanta leh maskiinka ah ee halkan joogaa mudnaanta leh, mise waxaa mudnaanta leh midka xoolaha haysta, xoolaha in loogu daro? Bal 80 jirka nimanka oo abtiyaasha ee caawa Gaalkacyo dhex fadhiya maxay dadka ka iibinayaan? Yay matalayaan beri? Adinkaan idin dhiiba reer abtigayo, yay matalayaan? Marjicii loo noqon laa weeye, waa wada 80 jiro weeye. Darawalay Cabdulaahi Ciise waxaan jira Dhaban Cad. Haye, ma nin yar baa marka? Haye, anigaaba 200 oo sano ku dhadhaway, ma yar yahay? Aaway, aaway, aaway meeshii la rabay nidaamkan iyo maamulkan inay wax ka xagaan asagii Cabdi Qaybdiid? Maxaa Gaalkacyo geeyey? Maxaa Gaalkacyo geeyey? Maxaa Fiqi Gaalkacyo geeyey? War anigoo masaaka lay cunayo oo ilmahaygii la cunayo oo hooyooyinkay la cunayo oo aabbayaashay la cunayo, miyaan meel kale aadi karaa? Anoo gabarah baan ka digigacayaa caawa abtiyaday in ciddii uskageed loo geystay, intaa in loo geystaa caawa ma ogolay abtiyaashay. Waana ka hurdi waaye, waana ka harsan waay. Haye, kuwana waxay idinku qaadanayaan risiq beri musqul ay uga tegayaan bay ku qaadanayaan. Haye, ma kuwaasaa marka dowladnimo idinku matala? Ma kuwaasaa dadnimo idinku matala? Ma kuwaasaa xaq iyo xuquuq idinku matala? Ma kuwaasaa caawa haddaad baaba'aysan xataa idinsoo garab istaagaya?
Wada aawe, maxaa loo waayey? Caawa Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan Xamar joogana, Ilaah naf iyo maal waxaa laysaasaan idinla garab istaagan. Haddana waan idinla garab taaganoo gabadhiini baan ahay. Caawa la joogana gabadhiini baan ah. Kan Abargidira abtiyaashay ah, midka kale abtigay ah, gebigiisaad wada dhintiin baa ah. Soomaali weyn oo Soomaali ah baan dhibkeeda diidaa. Markay caawa habeenkii fayriske, caawa Soomaali weyn oo dhan baan dhibkeeda ka xanuunsadaan cala Soomaaliyeed u sidaa. Markuu aniga habaryartay iyo abtigay meel ay ka ooyayaan, ayagoo caawa ilmahood wada agoon ay yihiin, iyo abtigayo waayeelaho labada lugood uu uga go'ay, asagoo dagaal ku jira uga soo go'ayna, wallaahi baanan laga yeelayn oo bilaahi inaan cidna laga yeelaynin, inaan cidna laga yeelaynin. Haddii Saybiyaano iyo hagogalkeeda iyo meel ay taagan tahay la aadana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dal iyo dibad saan u joogno, weer cad iyo weer madow baa nooga xiran. Adeer, lagama kaftamayo. Hadday calooshood u shaqaystayaal ay noqdeen siyaasiyiintii, annaga ma nihin calooshiis u shaqayste, ma nihin, mana ku daawanayno, mana lagu daawanayo inay saaka intay lacaga qaataan oo ilmahooda lacaga siiyaan oo mukayfi dhex geliyaan oo filooyin xaaraana dhex geliyaan, inay naagahooda ku kaarikeeyaan. Hayhaata weeyaan ku hayhaata. Ayaguna kuwaana ay caawa qoraxda, habaryartayna ay qoraxda taagnaato, abtigayna uu qoraxda taagnaado, ayagana naagahooda iyo ilmahooda intay mukayfi la galaan ay la seexdaan, waa xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Xasanow, qabaa'ilada islaameed waxba yaan laysku dirin. Abgaal Siinay baa loogu tegay, markaasaa lagu baabiyey. Kuwii shalay Siinay lagu haysta soo Abgaal ma ahin? Kuwii maydkooda cid iska waraysata la arago, kuwa xildhibaanada ayaga ujeeda inta laaluushka la siiyey, waryaada orta xagga aadan laga masraxa la yiri, soo ayaga ma ahin? Maalin Ilaahay keena dhul baad dhacdaan, ma dad baad asxaan u qabataan? Ma dad baad asxaan u qabataan? Siinay bay shalay ahayd, haye, maanta waa Ood Weynay taagantao Mursaday taagan tahay. Haye, kuwaasina maxaa loo kor taagaya marka? Ayagana maxaa soo galay? Aawa dowladnimadii dadka daadaji la yiri? Shalay Shiiqaal bay ahayd. Markuu Rooble uu kow, markuu ra-iisul wasaarenimada inta Xasan uu madaxweynaha uu ku soo baxay, uu la yiri madaxweynuu yahay, anigu caawa madaxiisa ma aqaane, ciddii loo durbaan tumanayay oo sida caawa reer abtigay lagu hayana Shiiqaal bay ahaayeen. Cagaf cagafta saa loo gelinaya, waa la wada daawanaya, waa wada daawanayna annagoo dhan. Haye, Roob luu ahaa ninkii abtiyaashiis ugu soo hormaray. Subax walba markaba waxaan ka dhigaynaa maalin Shiiqaal la aado, maalin Sacad la yidhahdo waa laidin baabiinaya, maalin Murusado la aado, maalin Wacaysle inta la aado Siinaay loogu tago. Intaasoo dada dhulkooda maxaa laga rabay? Maxaa soo galay? War maxaa soo galay dadkaan oo dhan dhulkooda? Maxaa soo galay ay degan yihiin? Haye, war suuqii Xamar Weynaa la gubay. Xamar Weyne markii la gubay, intay dowladdu ay lahayd oo qaranku u lahaa baa dabka lagu ekeeyey. Masaakiintii xoolaheeda marka la shafbeeriyey, guryaha laga dhisay. Haye, war maalin walba ma waxaan taagnaanaynaa annaga in reer hebelaa reer hebel la dagaalamay? Reer hebel, reer hebel iyo reer hebel israbaa ma jirto. Sheekadan Abgaal ma qusaysa. Abgaal asagaa Siinay lagu dilaay oo wiilashooda lagu dilaay oo harsan waaye, hoyan waaye, ilaa ay banaanka usoo baxaan maalin walba. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu qabaa'ilo aan israbin, asaga iyo Budla Roore iyo afartan Sacad ee reer abtiga ee halkaa maxaa laqaa dhuunta balaayaha u fadhiisatee. Maalin walba ma waxaan celcelinaynaa dalka, dalka, dadka, dalka miyaan kala celinaynaa? War qabiil waxaa la yidhahdaa ma jiro. Ninkii moodaya Xasan inuu qabiil idii yahana, qabiil ma ahan. Shala teendhada xuntaa markuu fadhiistana waxaa soo doortay kuwa caawa reer abtigay inta gatay baa hormoodinayay. Haye, nimankii shalay gatay buu ahaa. Ayagaana suuqa gurigaan in la gado, oto oto in la gato, dabdamiska in la gadana reer abtigay ayagaa keenay. Haye, Xasanna ayagaa shala keenay. Bal adigu marka isqabadsii, bal adigu isqabadsii. Aawi siyaasiga marka? Maxaa shacabkaan masaakiinta beenta looga sheegaya? Maxaa dadkan walaalaha ah ee aan isla dhashay ee aan dagaalka ku jirin maxaa la isugu keenaya marka? Haddaad maalin walba qabiil intaad u dhacdaan gurya aad dhacaysan. War Afgooyaad inta tagteen, Afgooya inta tagteen baa la baabi'inaya oo cagaf cagaf la gelinaya. Afgooye baad tagteen. Haye, xaggee dhulkaan u sidaan, Xasanow? Xaggee dhulkaan u sidaa? Waa maxay subarloogyada lala ordayo dadka marasada iyo masaakiinta maalin walba lagu dilayo? Waa maxay waxaanu? Aaway? War wasaaradii oo dhan waxaa laisugu geey Kenya, laysugu geey. Caawa meel laga shaqeeya male. Hooyada caawa joogta ii sheeg, gabadha la kor taagan yahay ee caawa difaaca ku jirta, ilmaheedii saa ilkaha ugu sidaa, caawa meel ay geysa aan la arag, shilin income ah oo soo gelaya male. Haye, kan difaacaya caawa shilin income ah oo soo gelaya male. Wixii oo dhan Nairobiyaa la geeyey, waa lala orda, Nairobiyaa la geeyey. Dowlado islaameed oo dowlado aanaan shaqo kulahayn baa lagu naasnuujinaya. Haye, kaygiina waxaa laleeyahay waa la dilayaa, maalin walba mid baa la dilayaa.
War waa maxay waxaan mooryaanta oo oon haykalka dowladeed iyo dowladnimada intaba aan shaqo ku lahayn? Maxay ahaayeen mooryaantan? Mooryaantu dhasho isku timid. Haye, booliiskii baa la soo kicinaya, diyaarad baa laydinku duqaynaya, daroon baa laydin, daroonka mooyadiin iyo aabiin baa leh. Ma daroon baase dad loogu duqe loogu sholeeya? Adeer, kuwaad kor taagantiin calankaa nimanka ka keenay weeye unada gobeernaa la yidhahdaa. Wallahi inaysan ishooda isa wacaysminin. Haye, Galmudugna waa loo socdaa, waxaa laleeyahay duuflaalaa loo wadaa. Duuflaalka caawa gurigiisii gatay baa waxaa la rabaa Galmudugna inta la geeyo Daaroodka iyo dirta degan iyo ummadda degan inay waxa wada qabsadaan inaan la ogolayn. War ma nin gurigiisii ku fashilmaan aniga wuxu dhiibiyaa? Ma nin gurigiisii asturi waayaan anigu wax weydiinaya? Cawradiisii banaanka dhigayo, aabihiis iyo hooyadiis aan ka xishoonayno banaanka dhigayaan, aniga dahikal dowladeed nimanka ugu dhiibanaya? Adeernimaan qorqorayn, wallaahi buusan ka talinayn oo bilaahi buusan ka talinayn. Haddaad adintaan xataa cid idin aaminaynasanan inaysan jirin. Waryaa, ninka ninkiisii soo garab istaagi waayo maalintay ugu xumaydood maanta ugu xun tahay. Ninka soo garab istaagi waayo, dadkiisa soo garab istaagi waayo oo ilmihiisii ooyaya iyo hooyooyinkooda ooyaya soo garab istaagi waayo, adeer, cid wax ku falaysa male, annagana matalaad nagu male. Haye, reer abtigayna hadday tan 24 saac oga jawaabi waayaan, intay culimo leeyihiin oo indheergarad leeyihiin oo dal iyo dabad ay joogaan, tan hadday ka jawaabi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil islaameed yaa la eersanine. Kuwii naajahanaba idinku ridaya ayagaana dadoo dhan idinku dira, kuwaasaa dadoo dhan idinku dira, ummadoo dhan kuwaasaa idinku diray iyo kuwa ku hoos naban. Haye, midka Saleebaan midka Sacad buu koobiyeynaya, midka Cayrna midka Sacad buu koobiyeynaya. Wardaw ordo, iga taga, iga taga, ranjina laydinku taag. 80 jirkii ilmihiisa ka cararay, 80 jirkii ilmihiisa iyo gurigiisa ka cararay, miyaan anigu saaka waxaan u dhiibanayaa dowladnimo? U dhiibaya? Miyaan u dhiibaya anigu dowladnimo? Dadku maanay iga caqli liitaan mise anigoo dumaraaba garanaye? War ninka ninkiisa aan la dhiman oo meesha uu la taagan yahay haykalka dowladnimo uu sida uusan Soomaali weynna ugu shaqaynin, dadkiisa maalintay taagan tahana uusan ugu hilin, adeer, ummadda kama mid ahan, kama mid ahan ummadda. Caawa yaa la aadaa? Yaa la aadaa caawa? Xaaf keliya ka baxsanoo banaanka ka taagan oo afkiisa in loo geliyo diiday iyo wiilkan ina Xuseen Caydiida. Caawa nimankii waaweyna caawa waa laysdabagalay, Fiqi madax keliya ama madaxa keliga inta taa u rexraxay iyo odayaashii. Bal maxay dooneen? Maxay dooneen? Indhaxumadaa laga dhuuman haya, indhaxumadaa walaale laga dhuuman haya, walaale waa af wax cunay xisho. Halkaasay u dhinteen, halkaas dadkoodii iyo ubadkoodii iyo ciyaalkoodii iyo dhiiggoodiiba waxay u iibsadeen halkaas inay calfanayaan iyo in kale aan la ogeyn. Tuugada isku timid oo mooryaanta ah, kusnaasiyiinta ah, adeer, in laga guuraan kori waa calaacasaas oo tima ka soo baxdaan ku iri inay Sacad inta guuraan gabar gabadheed intay ka nooshahay xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay.